Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacdu, axibati fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay islaamku waa diin sarraysa, lagamana saro maro. Mar waxay ku sarraysaa xujada iyo burhaanta iyo bayaanka iyo cilmigay ku sarraysaa. Diin xujadeeda la hor istaagi kara ma aha. Marna waxay ku sarraysaa seefteeda iyo dagaalkeeda iyo awooddeeday ku sarraysaa. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay aayado tilmaamaya iskudayga gaalada ay isku dayayaan inay diintan baabi'iyaan, nuurka ilaahayna inay bakhtiyaan oy demiyaan. Haddana Rabbi wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala taasi inaysan marnaba suurtagal ahayn. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala fii suurati Tawba: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allah, waxay doonayaan inay demiyaan oo bakhtiyaan Ilaahay iftiinkiisa. Waya'ba allahu ilaa an yutima nuurah, allana waa diiday inuu iftiinkiisa dhammaystira mooye wax kale waa diiday. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba kahdeene, gaaladu haba dhibsadeene, gaaladu haba naceene, Allah waa diiday inuu nuurkiisa dhammaystiro waxaan ka ahayn. Markaasaa waxaa laga dambaysiiyey huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Allah waa midka soo diray rasuulkiisa Moxamed sal alla alay wasalam, wuxuu la soo diray xaq iyo hanuun. Hanuunku wax weeyaan waa warka runtae inoo sheegay wax soo socda iyo wax tegay iyo wax jooga ayuu inooga warramay. Waa caqiidada saxda iyo iimaanka saxan ee uu inoo sheegeen qaadannay. Waa cilmiga naafica ah ee uu inooga tegay ina dhaxal siiyey. Hanuun baa lala soo diray, diin xaqana waa lala soo diray. Diinta xaqa waa camalka, waa dhaqanka, waa nidaamka nooc walba leh, fardiga leh, dhaqaalaha leh, dastuurka leh, qawaaniinta leh, xeerka qoyska leh, noloshoo dhan ku saabsan ee camaliga ah ayaa wuxuu yahay diinulxaq. Maxaa loola soo diray nebiga sal alla alay wasalam hanuunkaa iyo diintaa xaqa ah? Liyudhirahu cala addiini kullihi, diimaha kale oo dhan inuu ka saramariyo, diimaha kale oo dhan inuu ka saramariyo, noocay dooni ha ahaadeen, magacay dooni ha xambaarsanaadeen. Leanna diintana xaq, wixii ka soo hadhayna waa baatil. Baatil iyo xaqna waa inuu xaqu saramaro oo sarreeyo. Liyudhirahu cala addiini kullihi. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay waslam noloshiisii qaybtii hore iyo dhexdaba iyo dhammaadkeediiba wuxuu ku idhaariyoo diintan ku xoojiyey, marna xujo iyo bayaan iyo caddayn iyo sharxid iyo qeexin iyo shubahaadka iyo baatilka gaalada oo la burburiyo. Marna awoodda markuu yeeshayna nebigu sal alla alay waslam jihaad iyo seef iyo dagaal iyo xaqoo la faafiyo intaba nebigu waa isu taagay, saxaabadiisuna waa isu taageen. Sidaas daraaddeed liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun, gaaladu haba kahdeene, mushrikiintu haba kahdeen. Koryeelidda diintani waa la kahan, in la demiyena waa la rabaa, geed dheer iyo geed gaabanna waa loo fuulay. Nebi Maxamed markii la soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa laysugu tegey, in la dilaa la isku dayey, xaqu watay in la hor istaagaa la isku dayey, dacaayad baa lagu furay, wixii alla wixii suurtagal ah baa lagula dagaalamay. Haddana Ilaahay nuurkiisii waa ka dhex dusay, wax alla wixii dagaal socday oo dhan waa ka gudbay, waana ka reeyey. Sababtu waxa weye waa nuur alla waay. U fiirso qur-aanku siduu u cabiray, waa tacbiir cajiib ah. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhigay nuurka horta isagaa isu tiiriyay, waa nuur alla waaye, iftiin makhluuq maaha, waa nuur xagga alle ka socda. Kuwan doonaya inay demiyaanna waxay isticmaalayaan oy ku demin rabaan afkooda, afkooda dacaayad, wax ka sheeg, yaa af xumayn, dagaal afka ah.
Wuxuu la mid yahay bay yidhahdaan culimmadu sidii ruux qoraxda soo baxday afuufahaya oo isku dayaya inuu iftiinkeeda iyo shucaaceeda inuu damiyo, ama dayaxaa dhalaalaya habeenkii khalqiga iftiiminaya intuu afuufo inuu nuurkiisa damiyo ruux isku dayaya oo kale waayo. Maantana haddaad qoraxda afuufto miyaad damin karta? Adiga afku ku daali. Mustaxiil, suurtagal maaha marnaba inaad qoraxda iyo dayaxa iftiinkooda afuufis ku damiso. Sidoo kale diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala in dacaayad iyo aflagaadiya dagaal lagu damiyo oo lagu baabi'iyo suurtagal ma ah. Ninka afuufaya isagaa daalaya, isagaa daalaya. Oo imisaa dowlado tegey, oo imisaa madax tagtay, oo imisaa hogaamiye tegey, oo diinta Ilaahay maalinba maalinta ka dambaysa sii socotaayoo sii xoogaysanaysa. Imisaa madax iyo dowlado la dagaalamay oo isku dayay inay baaba'aan oo iyagii baaba'ay, ayadiina ilaa maanta ilaa ay soconaysa inta Ilahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala baa hawshan wata. Fii suurati Asaf sidoo kale buu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allah, waxay doonayaan Ilaahay iftiinkiisa inay demiyaan bay rabaan. Wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Allana iftiinkiisa waa dhammaystirayaa, mid dhammaystiraya wey, gaaladu haba ka hadeene. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii saxiixi Muslim wuxuu leeyahay rasuulku, waxaan u jeedaa kama fi musnadi Axmed, wuxuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar. Diintani waxay gaadhi doontaa buu nebigu ku dhaartay sal alla alay wasalam meel kasta oo habeenka mugdigiisu gaadho, maalinta iftiinkeeduna gaadho, waa adduunka oo dhan. Diintani way gaadhi doontaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Allah ka tegi maayo guri dhoobo ka dhisan iyo mid dhogor ka dhisan toona, waa baadiyaha. Kuwa dhogortu waa guryaha baadiyaha, kuwa dhoobaduna waa magaalada. Magaalo iyo miyi toona ka tegi maayo Alle ilaa uu diintan geliyo. Guri walba way geli, berri iyo baadiye iyo magaalaba. Waxay ku gelaysaa bicizi casiiz, iyadoo dadkii haystayna Ilaahay ciseeyoo sharfay, kuwii diiday oo la dagaalamayna Ilaahay dulleeyey bay ku gelaysaa meel walba. Marka yaa hor istaagi kara wax Ilaahay wato? Aayaadka hadda aynu akhrinay ee suuratu Tawbiya saf ku jira, dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay u fasiraan sax diinta Islaamku waa soo baxday, wayna xoogaysatay, caalamkana waa qabsatay, taasaana laga wadaa duhuurkeediiyo xoogaysigiisa hadda waa u dhammaatay. Warkaasi waxaa beeninaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii saxiixi Muslim ayaa wuxuu yidhi, Caaisha waxay leedahay waxaan maqlay isagoo leh habeenka iyo maalintu tegi maayaan oo adduunku dhammaan maayo ilaa sanamyadii carabtu caabudi jirtay dib loo caabudo oo loogu noqdo. Markaasaa Caaisha waxaa tidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, waxaan moodayey markuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulli alaaya, aayaddaa markuu Ilaahay soo dejiyey waxaan moodayey inayba arrintu dhammaystirantay, dib dambana gaalnimo ayna dadku ugu noqonin iyo sanamyo la caabudo. Saasaan moodayay, adiguna waxaad leedahay dib baa loogu noqon doonaa caabudkii sanamyada, Cuza iyo Laata iyo wixii carabtu caabudi jirtay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, way ahaan doontaa buuhi diintani xooggaas iyo awooddaa iyo way yeelan doontaa, laakiin say u xoog badan tahay u socoto oo khayrkeeda iyo tawxiidkeeda u faafayo ayaa waxaa imaan doonta buu nebi uri sal alla alay wasalam dabayl wanaagsan oo khafiif ah yuu Ilaahay soo saaraya. Markaasaa waxay qaadaysaa cid kasta oo mu'mina oo qalbigiisa iimaan yar ku jiray ayay qabanaysaa oo qaadaysaa, naftay ka qaadaysaa. Dhulka intaa yarta ahlul iimaanka marka laga qaado waxaa ku soo hadhi doona dad aan khayr lahayn, markaasay diintii awowyadood iyo sanamyo caabudkii dib ugu noqon doonaan. Axaadiista nebigaa sii caddaysay sal alla alay wasalam. Aakhiru zamaanka Yaajuuj iyo Wamaajuuj markay soo baxaan, Nebi Ciise yimaada calayhi salaatu wasalaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Aakhiru zamaanka dadka ugu dambeeya mu'miniinta waa kooxda Nebi Ciise hogaaminayo calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Kooxda iyada ah aakhirkeeda Ilaahay wuxuu soo saari doonaa dabayl khafiif ah, markaasay nafta ka qaadi doontaa. Dhulka markaa waxaa laga waayi doonaa cid Allah Allah leh, Laa ilaaha ila allahu waxle oo dhan baa dhulka laga waayi doonaa. Gaalo isroorsanaysaa kusoo hadhi doon sida dameeruhu isu roorsadaan. Kuwaasay qiyaamadu ku dhici doontaa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa aakhiru zamaanka inay awoodda iyo xoogga diintani ay gaadhi doonto iyo dadkiisu. Sidaas daraaddeed wacdiga Ilaahay iyo ballantiisu waa sax, marna ma beenowdo. Shalayna mid bay ahayd, maantana waa mid. Adduunka inta soo martay Ruushka iyo jeyshul axmarkiisii iyo muslimiinta siduu u baabi'iyey Sofiyeetkii, laysma lahayn. Sofiyeetku dhulkuu ka talin jiray bay muslimiin ku dambeeyaan. Maantana isbeddel baa dhacay. Turkiya oo 100 sano ku dhowaad diinta islaamka lala dagaalamayo, dhulka la gelinayo, Yurub loo jiidayey, laysma lahayn diin islaam baa baaqi ku ahaan doonta. Caalamka meel aan lagala dagaalamin ama aan lagala dagaalamaynin ma jiro. Af baa lagula dagaalamaya, waa la dacaayadaynaya, wixii xun oo baa loo saarinaya, wixii xun oo naxaawaale, wixii xun islaamkaa leh, wixii xun diintaa leh. Xataa wax kale iska dhaaf, maro yar oo gabadh muslimada ay madaxa ku sidato, waa gabadh muslimada, xataa xijaab dhammaystiran maaha, madaxay qarsanaysaa, waa maro yar, ya waa maro yar oo madaxa u saaran bay dowladihii Yurub, Faransiiska, ya Denmark, Maraykanka, dowladihii Yurub halkaa mare ee madaxa gabadha timaheeda qarinaya baa dagaal lagula jiraa. Soo cajiib maaha? Dowladdan baarlamaankeedii, wasiiradeedii, awooddeedii maro yar la dagaalamaysa, maro yar. Laakiin waxaad ogaanaysaa maradaasi waa astaan matalaysa, diin matalaysa. Waay aaway marka si walba la yeel, wamaca dalika maanta oon joogno si walba loola dagaalamay, wixii xun oo dhan la saaray, ciidama lagu kiciyey, dhaqaale ahaan loola dagaalamay, wadaadadiisii iyo culimmadiisii la xidhxidhay, wax xun oo dhan la saaray, si walba loola dagaalamay, maanta waxay qirayaan maraakista baxhiga iyo santarada baadhista reer galbeedka, Maraykanka, Yurub, waxay qirayaan diinta adduunka ugu faafidda badan waa islaamka. Diinta ugu faafidda badan adduunka waa islaamka. Waryaa riixaya wax dowladoo dabada ka joogta miyaad ogtihiin? Hal dowlad oo adduunka maanta ka jirta oo islaamka siduu yahay intay u qaadatay u difaacayso o u daba taagani ma jirto. Hal dowlad. Laakiin isagaa dowlad ah, xujadiisa iyo burhaantiisaa dowlad ah, inuu keligii quluubta furtaa dowlad ah, isagoon dhaqaalana lagu faafinaynin, xoog iyo ciidanna aan lagu faafinaynin, inuu cid walba galo oo guri walba galo oo dowlad walba galo. Waa quwa daatiya, quwad uu xambaarsan yahay way diintaa xambaarsan iyada laf ahaanteeda waay. Ma aha sida kirishtanka oo kale oo xoolo lagu dawado, ma aha. Ma aha sida adyaanta baatilkaoo kaleeto oo xoolo lagu faafinayo, awood iyo ciidan lagu faafinayo, ma aha. Waa diin bixaddi daatiha, akhlaaqdeeda, fitradeeda, caqiidadeeda ayaa bini aadamkiiyo quluubtiisa saxda aqbalaysa, waana midda keenaysa inay diintani meel walba jiidho. Culimmadii Yurub baa islaamaysa, madaxdoodii baa islaamaya, dhakhaatiirtoodii baa islaamaya. Waxaa u dambaysay dhowr beri ka hor, maalintii Isniinta ahaa, waddanka Holland xisbi waxaa ka jira xag jir ah, midigta fog baa la dhahaa. Waa xisbi cunsuri ah oo diinta necab iyo dadkeeda. Waa xisbiga ku baaqay in Holland laga baabi'iyo xijaabka, dumarkana loo diido. Waa xisbiga ku baaqay diinta islaamka ku tilmaamay inay tahay shar kastoo adduunka ka jira waa diinta islaamka. Waa xisbiga Qur-aanka kariimka ku tilmaamay inuu sun yahay. Waa xisbiga masaajid in laga dhiso Holland in la mamnuuco ka shaqaynaya. Ninkii labaadee xisbigaa u weynaa ayaa maalintii Isniintii wuxuu iclaamiyey inuu islaamay. Waa ninkii wax walba yidhi, wax walbana sameeyey. Kitaab buu qorayey. Kitaabkuu qorayey wuxuu u qorayey inuu islaamka wax kaga sheego. Qoraalkii uu samaynayey baa wuxuu u jiiday inay diintan uu caayi rabee wax ka qorayo inay xaq tahay. Sidii buu ku islaamay. Kadibna hadda wuxuu qorayaa kitaab uu ku difaacayo diinta islaamka oo uu leeyahay waa diinta xaqa ah. Shalay wuxuu la dagaalamayey, maantana wuu difaacayaa. Yaa ma milatary baa soo qabtay? Ma booliis baa soo qabtay? Ma sirdoon baa keenay? Yaa ma cid baa ku qasabtay? Maya. Ma xooluu raadinaya? Maya. Diinta maanta wadciga dadkeedu ay ku sugayn mid wax laga soo raadsada ma ah.
Waa mid maanta laga cararayo. Maxaa keenay marka inay soo galaan? Keligii maaha, waa miihaal, waa miihaal. Masaajidkii la dhihi jiray Baabiri oo Hindiya oo dagaalada culus ka dhaceen oo muslimiintii Hunduusu isku laayeene la dumiyey, maalintii dhaweed waxaan akhrinahayay ninkii ugu horreeyey oo masaajidka intuu fuulay mimbarkiisa, waxaan u jeedaa muxuu ahaayey, ku bilaabay duminta ku bilaabay ee Hinduuska ahaa markaa isaga ah. Waa ninkii ugu necbaa masaajidka dumintiisana bilaabay ayaa soo islaamay. Markuu soo islaamay oo diinta macaankeeda dhadhamiyey, wuxuu ballan Ilaahay ku galay 90 masjid inuu dhiso. 90 masjid. Taqriirka aan akhriyay wuxuu leeyahay 88 masjid buu dhisay, laba masjid baa u laaban. Bal u fiirsada, shalay Hunduus buu ahaa masaajidda duminaya, maantana waa Muslim masaajidda dhisaya. Diintani ninkii isku daya inuu hor istaago, adaa lu go'san, dowladdaadu way tegi, adiguna waa tegi, iyaduna way socon, way sii xoogaysan, dhaqaalaheeda la dagaalan, culimmadeeda xabsiyada geli, dacaayadee, waxaad doonto samee, laakiin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala Rabbi baa wata, Allah wato, wehel uma baahna. Way socon biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, wayna socotaa. Waxba markaa ha niyad jabin. Baab Alfatikaan inaad maanta aragto in waddamadii muslimiinta lagu casuumo oo tobanaan kun loo uruuriyo oo qadaas iyo shirkiyaad uu ku sameeyo dhulkii muslimiinta ee asalka u ahaa, oo meeshaasi lagu karaameeyo, lagu sharfo, culimmadii muslimiintana xabsiyada laga buuxiyaayey, markaad suurada noocaas oo kala aragto ha u qaadanayn inuu islaamkii dhammaaday. Bal waxa weye waa maalmo kadibna tii Ilaahay bay noqonay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax ka daran buu islaamku soo maray, marxalado ka daran baa la soo maray. Sidaas daraaddeed xaqiiqadu waxa weeye alislaamu yacluu walaa yuclaa. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.